In xujaajtii markaa xaramka taagnayd in iyagana loo hanjabo oo la yidhaahdo waxaad tihiin qarandumis oo waddankaba ku soo noqon maysaan. Ilaahay miyaanu ina maqlayn? Ilaahay miyaanu ina arkayn? Ma waajib Ilaahay baa la ishortaagayaa? Ma xajkii Ilaahay baa la ishortaagayaa? Shalay baynu arkayna oo lalahaa hasoomina, waxaynu arkayna iyadoo lahaa masaajidda ha gelina, oo taraawiixdii la maaragtay la carqaladaynayay, oo iiddii laynoo diiday. Haddii dhaa markii koroonuhu jiro waadkii layidhi ma iidi kartaan, marka taraawiix ma tukan kartaan, ma soomi kartaan, ma xaji kartaan. Markaa maxaa hadhay? Soo maalinta dambena la odhan maayo ma shahaadan kartaan. Waxaan ina haystaa waa maxay, walaalayaal? Miyaan Islaam ina haysan? Dowladdeen miyaanay dowlad Islaam ahayn? Dowlad Ilaahay ka baqanaysa miyaan ahayn? Dowlad amarka Ilaahay qaadanaysa miyaan ahayn? Ma cid kalaa amraysa? Meel kalaa laga amraya? Meel kalaa laynaga dawar laynaga darawalinaya? Halkee baase laynaga ayaa laynaga haystaa? Halkee? Halkee? Walaalayaal, waa og tihiin fusuqa in la fasaxay, fusuqa in la fasaxay oo Khayre loo sameeyey oo lagu tumanayo habeen iyo maalin, hudheelladeennii in laga tumanayo oo la wada fasaxay, oo wasiir ka hadlaya aanay jirin, oo madaxweyne ka hadlaya aanay jirin, oo cid kaloo ka hadlaysa aanay jirin. Waa waxa ciqaabtayna haysataa, waa fusuqaa dhacaya. Fusuqiina waa la fasaxay, diintiina waa la ishortaagay. Muxuu noqonayaa markaa arrinku? Muxuu, walaalayaal, noqonayaa? Soo ciqaab maaha waxaynu sugnaa? Soo ciqaab maaha, walaalayaal? Soo cadho Alla maaha? Ilaahay ha loo toobad keeno. War dawladdu waxay dawladu tahay inay dadka diinta u ilaaliso, ugu horrayn inay diinta u ilaaliso. Walaalayaal, hadday diintii baabi'iso maxay dawlad ku tahay? Hadday diintii baabi'iso maxay dawlad ku tahay? Haddii xajkii diidday oo soonkii ay carqaladaysay oo masaajidii ay carqaladaysay oo meel walba haddii la yidhaahdo la carqaladay, maxaa haddii diintii loo soo jeesto la baabi'iyey oo aan la oggolayn dacwad socota aan la oggolayn, maxay noqonaysaa arrinku? Muxuu noqonayaa, walaalayaal? Oo fusuqii oo dhanna la fasaxay, fusuqii oo dhanna la fasaxay, walaalayaal, oo ay ku leeyihiin maxkamaduhu marka la soo qabto dadka markaa xumaha samaynaya, xeerba uma hayno, xeerba uma hayno ku odhanaya, liwaadka xeer uma hayno haddii la soo qabto. Haddii la kuwa xumaan kaloo fusuqa samaynaya, kuwii Ilaahay caayaya, diinta caayaya, waxay odhanayaan waxba uma hayno bay odhanayaan. Walaal, waa qalad weeyaan waxaasi. Walaal, diinta in la ilaaliyo wey. Dawladdu waxay ilaalinaysaa diinta iyo nafta iyo maalka iyo sharafta, intaasay u xil saarantay. Intaa hadday ilaalin weydo, hadday intaa ilaalin weydo, dawladba noqon mayso, waxba ma tarayso. Waxaynu maqlaynay iyadoo la leeyahay xujaaji waa qarandumis. Walaalayaal, haddii xaaji Ilaahay soo xajkiisii soo gutay oo markaa wafdi Ilaahay ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wafdigiisii ah, haddii la yidhaahdo waa qaranku duminaya, qaran muxuu ku dhisnaanayaa markaa? Qaranku ma durbaanka iyo heesaha iyo wuxuu ku dhisnaanayaa iyo fusuqa ayay dawladdu ku dhisnaanaysaa? Ma sidaasaa? Ma taasay ku dhisnaanaysaa? Wakhtigii SNM baa la odhan jiray qarandumis, SNM baa loo yaqaanay qarandumis. Sidii loo lahaa, siday dawladdii hore qarandumis u lahayd, miyaana qarankii Soomaaliyeed oo dhammi dumin? Miyaanay sabab u noqonin? Ilaa waxa weeye haddaad Ilaahay ka barido waxaan Ilaahay ku aan maaragtay Ilaahay subxana wa tacala ku saarin, haddaad Ilaahay ka barido Ilaahay wuu ka aqbalaya, Ilaahay wuu ka aqbalay oo SNM waa tii qarankii Soomaaliyeed oo dhan dumisay. Maantana haddii la yidhaha xujaaju waxay duminayaan qaranka, waa caqli xumo weeyaan. Ilaahay bay noo baryayaan, waxa weeyaan waa wafdi Ilaahay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala qofka xaajigaa iyo qofka cimraysanaya waa wafdigaygii buu Ilaahay yidhi, waa wafdi Ilaahay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa wufuud Ilaahay. Hadday Ilaahay baryaan Ilaahay wuu ka aqbalayaa baryada, haddii maaragtay wax weydiistaanna Ilaahay subxana wa tacaala uu.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.